صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. إن شاء الله تعالى وعشركين وعكب الله بين آيات 26 إلى آية 42 سورة يونس. الله سبحانه وتعالى waxaa inoogu dambeysay shaydaanka dadka uu qurxinayo maya adduunyada quruxdeeda inay lamid tahay roob soo daayo oo kale, dhulku kolku wada qurux badnaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maaragtay wax walba uu qabsado, beerihiina baxeen oo u malaynayaan beerahooda inay goosanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haamaday iyo cudurro ku riday oo kolka ay noqdeen waxaan waxba ka jirin. Ilaahay sidiisaba goor ahaanba wuxuu idinku yeedhaya janno. Mar kasta wuxuu dadkiisa iyo makhluuqiisa la jecel yahay janno inay galaan. Walaa yadcuu ilaa daari salaam wayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Liladiina axsanuu xusnaa, liladiina kuwii axsanuu wanaag falay, alxusnaa axsanuu sameeyey, alxusnaa wanaag, camal wanaagsan. Liladiina kuwii axsanuu wanaag falay alxusnaa baa u sugnaatay janno iyo wasiyaadatun dheeraad. Walaa yaraqu wujuuh wejigoodana dabooli maayo qatarun boodh iyo dulli dabooli maayo madow, walaa dillatun dulli dabooli maayo. Ulaahi kuwaas asxaabuljannati, jannada asxaabteeda weeyaan, fiiha khaaliduuna wayna ku waarayaan. Alla wuxuu leeyahay kuwii amarka qaatay ee Ilaahay cibaadadiisa sameeyey, amarkiisa sameeyey, nahyigiisa ka joogsaday, waxay leeyihin janna ay mutaysteen. Alxusnaa hiya aljanna ay mutaysteen, wasiyaadatun dheeraadna way leeyihiin. Ziyaadadaas kolka waxaa la yidhi waa ridaha ilah, waa nadarada Ilaahay. Addoonkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommahooda kolkuu raalli ka noqdo yaa ziyaada ah. Jannadii waxaa ka ziyaada ah Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala. Kuwa noocaa ay wejigooda wax dulliya iyo madow ah iyo kadeed ah ma daboolayo, waana ehlo janno. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Liladiina kuwii axsanuu wanaag falay ee camal saalixa la yimid alxusnaa janna u sugnaatay, wa ziyaadatun ridaha Ilaahay baa u sugnaaday oo ziyaado ah. Walaa yaraaqu ma daboosho wujuuhum wejigooda qatarun madow ma daboolo, walaa dillatun dullina ma daboolo. Ulaa'ika kuwaas asxaabuljannati, jannada asxaabteeda weeye, hum fiiha khaaliduun way ku waarayaan, kasoo bixi maayaan. Waladiina kuwii kasabuu kasbaday asiyaati xumaan, jazaau sayi'atin xumaan abaalkeed baa ahaatay, bimithlihaa tay sameeyeen oo kaloo lagu abaalmariyo. Kuwii xumaha sameeyey ee camalka xun sameeyey, macsiyada ee Ilaahay lagaga fogaado, abaalkoodu waa xumaantay sameeyeen oo kale oo lagu abaalmariyo. Iyagu xumaanta ay sameeyeen oo kaleoo bimithlihaa lagu abaalmariyo weeyaan. Wataraqum waxaa daboolaysa dillatun dulli, maa lahum uma sugnaanin min Allahi Ilaahay xaggiisa min caasim wax naarta ka ilaaliya Ilaahay uma sugnaanin cadaabkiisa. Kaanamaa uqsheed waa iyadoo dabooshay wujuuham wejiyaalkooda naartii, ama kaanamaa uqsheed waaba iyadoo dabooshay wujuuhum wejiyaalkooda qidacan qayb oo mina leyli habeenkii ah mudliman oo madow ay wejiga ka dabooshay oo kale. Ulaaika kuwaasoo asxaabuljanaari naarta asxaabteeda weeye, hum fiiha khaaliduuna wayna ku waarayaan. Bididi daalika dadkii wanaagsanaa waa lagu soo sheegay jannay leeyihiin iyo dheeraad. Dadka xunxumana waxay leeyihiin wixii ay sameeyeen xumaha oo kale oo lagu abaalmariyo oo naar iyo ciqaab ah. Kolkay aakhara tagaanna dulli baa kor saaran oo indha cascas bay leeyihiin oo san dheer bay leeyihiin oo indhahay wada taagi oo dadka lamid ma aha, wejigooda madow iyo rafaad iyo ka'aabaa saaran, daal daal baa ka muuqda indha wejigooda yaa ka muuqanaya. Kolkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisana wax ka ilaalinaya, uga ergeynaya, uga shafeecaya iyo fido midna heli maayaan. Wejigooda waxaad moodaa qayb habeenka oo madow inay fuushay, mudliman baa la yidhi. Habeenka qayb cadcad baa jirta, kolkuu dayax joogo buu cadcad yahay. Waxaa lagu yidhi habeenkii qayb habeenaho madow baad moodaa wejigooda dhibaatada ka muuqata wejigoodaa saaran. Kolka wejigooda wuu madoobaanhayaa oo indhahooda cascasaanayo oo Waxa weeyaan waa dhibaatooyin fara badan baa ka muuqanaysa, ka'aabaa ka muuqanaysa, daal iyo dhibaata ka muuqanaysa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy waana asxaabu naar. Waladiina wixii kasabuu si kasbaday asayi'aati xumaan oo dhan sameeyey, jazaau sayi'atin xumaan abaalkeed baa hadda bimithliha taasoo kale lagu abaalmariyo. Wa taraaqum waxaa dabooleysay dillatun dulli. Innaga lafteena af Soomaalka dulmayna, hebel dulli weeyaan baynu nidhaa. Dillatun dulli baa fuulaya. Maa lahum uma sugnaana min Allaahi, min cadaabillaahi wa ciqaabihi, Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa, min caasimin wax ka ilaalinaya ma jiro Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kaanamaa uqshiyat waa iyaga oo la daboolay wujuuham wejiyaalkooda lagu daboolay qidacan qayb oo min alleyli habeenkii ka mida, mudliman baa la daba dhigay oo madow. Mudliman kolka la daba dhigay waad garanaysa habeenkii qaybo cadcad inay jiraan, habeenka dayuxa joogiyo oo wada cadcadi. Marka habeenku waqtigu madow yahay in qayb oo kamidow madow yaad moodaa wejigooda inuu saaran yahay, dulliga iyo dhibaatada iyo kaabada iyo waxa ka muuqata dadka ehlu naarka ah. Ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedi wey, hum fiiha khaaliduun, way ku waarayaan, kasoo bixi maayaan, kuwaas kasoo bixi maayaan baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wadkur xusyaaba maalin naxshuruhum aan kulminayno jamiican dhammaantood aan kulminhayno. Uma naquulu aan u odhanay liladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay Ilahay waxaa la wadaajiyey, makaanakum ilzimu makaanakum, war halkiinaa jooga, antum idinkiiyo wa shurakaa'ukum kuwii shirkiga aad ka dhigaysana Ilaahay la wadaajisay halkaasii jooga. Fazayalnaa waan kala soocaynaa baynahum baynkoodaan kala soocaynaa, kuway caabudayeen iyo kuwii caabudayey shirki mushriya kuwii mushrikiinta ah labadood laftoodii baan kala kaxaynaynaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waqaala shurakaa'uhum ba waxay odhanayaan maa kuntum maydaanan kuwanow iyaana annaga tacbuduuna kuwiina caabud may war maydaana caabudayna naga tagay odhanayaan. Nabamayd way sinkirayaan kolkaa way ishaydaartaanayaan. Alla wuxuu leeyahay nabiyullaahi Maxamedow waxaad xustaa maalinkaan dadka oo dhan ku xun iyo ku san, ku wanaag sameeye ku xumaan sameeye dhammaantood meel isugu keenayno. Wa yowma alqiyaama weeyaan dadkoo dhan meel aan isugu keenayno oonu odhanayno dadkii xunxumaa shurakadii kuwa shurakada ahaa aan odhanaya kuwii shariiga Ilaahay u yeelay, war idinkiiyo kuwii aad maaragtay ilaahyada ka dhigatay labadiinuba halkaa jooga. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun bay la mid tahay. Wamtaazu suuratu Yaasiin, wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, kuwa xunxune kuwa wanaagsan ka soocmaday ay la mid tahay. Kolka waxaa la odhan kuwan maaragtay kuwii idinkii iyo kuwii shirkiga aad ka dhiganayseen Ilaahay garab gelinaysa labadiinuba halkaa joogaa la odhan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kolkaasna iyaga laftoodii baan kala kaxaynaynaa, kuwii iscaabudayey yaan labadoodii kala kaxaynaynaa. Way saydaartaynayaan, waxay le shurakadii waxay leeyihiin war maydaan caabudaynin naga taga, annagu maydaan caabudaynin ina dhaafay leeyihiin Allah subxaana wa tacaala. Wadkur xisaab maalin naxshur baan kulminayna jamiican dhammaan. Uma naquulu aan u odhanay liladiina kuwii ashrakuu Ilaahay wax garab geliyey makaanakum ilzumu makaanakum, war halkaa laazimo jooga, halkaa jooga, ha dhaafina, halkaa fadhiista. Antum idinkiiyo shurakaaukum idinkiiyo kuwii shirkiga ka dhigayseen eed ilaahyada ka dhiganayseen halkaa jooga. Fazayalnaa waan kala soocaynaa baynahum iyaga laftoodii baan kala kaxaynaynaa, iyagii iyo shirkiga shamkiixa ilaah ka dhiganayeen iyo shurakada ahaa iyo iyagii laftoodii baan kala kaxaynaynaa baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Wa qaala shurakaahum shurakadooda baa kolkaa haydaartahaa waxay u odhanayaan iyo calaacal maa kuntum aydaana iyaana annaga tacbuduuna kuwiina caabudo maydaan ahayn, saasay odhanayaan. Fakafaa billaahi Ilaahay baa ku filan shahiidan markhaati baynanaa annaga iyo wa baynakum beynkiinana inaydan caabudaynin annaga Ilaahay iyo idinka dhexdiina Ilahay baa noogu filan markhaati. In kunnaa haddaanu ahayn can cibaadatikum, in hushaaniya kunnaa waxaan ahayn can cibaadatikum cibaadadiina lagaafiluun lagaafiliina kuwa halmaasama ma anaan idin ogey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kolkay saydeertana yidhaheen nimaydaan caabudaynin, waxay odhanaya haddana war Ilaahay baa markhaati idinkii annaga Ilaahay Allah markhaati inooga ah, hee markhaati inoo ah inaanaan maaragtay inaydaan caabudaynin oo annagu cibaadadaad nagu samaynaysan maba anaan ogeyn, cibaadadaadna caabudaysaan annagu maba anaan ogeyn. Marka waxaa la yidhi qoladanu waxa weeyaan waa qoladii malaa'igta aan idhaana, kuwii malaa'igta caabudayey, kuwii geedaha caabudayey, geedaha laftoodii waxaa loo samayn baa la Ilaahay baa ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Qoryi iyo geediya kuwa Ilaahay ka dhigan jiray caabudaya Ilahay shirka uga dhigan jiray geedaha laftoodii baa alla ka hadlay. Kolkaasay odhan waradana caabudaysayn kale anagu waxba maana geedaha baan iska ahayn iyo dhagaxyo annagu baan ogeyn inaad caabudaysayn kale baan idin ogeyn. Ilaahay baa markhaati noogu kacba idinkii annaga Ilaahay baa markhaati noo ah iyo odhanayaan geedihii. Malaa'igta lafteeda saasi la eg bay odhan.
Cusayr saasuu odhanaya, Ciise iyo Cusayr miyay ogyihiin? Ma oga. Iyagoo dhintay bay leeyihiin saacaddan caabudayaan. Cusayr iyo Ciise iyo saasay odhanayaan. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu ku sheegaya iyagoo ko laga xikaayoonayo, waxay odhanayaan annagu ma baanaan ogeyn maarata inaad caabudaysaan, waayo Ciise ma oga, Cusayrna ma oga, laakiin malaa'igtu waa ogtahay baa la yidhi. Laakiin waxay samaynayaan inuuna xaq ahayn bay ku qirayaan. Malaa'igtu waa ogtahay baa la yidhi, kuwa malaa'igta qaar baa caabuday, qaarka caabuda malaa'igtu waa ogtahay baa la yidhi, laakiin waxay ku qirayaan caabitaanka caabudayaan inuu baatil yahay, inuu waxba ka jirin ay ku qirayaan kolka. Laakiin geeduhu iyo qoryaha iyo dhagaxyada la qoray wada manquushku iyagu ma oga. Ciise bnu Maryana ma oga, Cusayrna ma oga kolkaa. Markaasay odhanayaan annagu can cibaadatikum lagaafiluun, ma baanaan ogeyn cibaadadaadna caabudayseen, adeeda waan idin caabudayni, annagu idinma baanaan ogeyn bay leeyihin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fakafaa billaah, ilahay baa inagu filan shahiidan markhaati ahaan baynana annaga beynkanaga iyo wa baynakum idinka bacdi idinkiina caabudayay annaga aad leedihin waan idin caabudayni, ilahay baa markhaati idinku filan maarata cibaadadiina inaanaan annagu shaqo ku lahayn. Inuu shaaniya kunaa waanaan cibaadatikum caabitaankeena caabudaysa lagaafiliina kuwaan ogeyn baabanu ahayn, gaafiliin baaba qifli baanu kaga sugnaynba. Ayib, hunaalika xaalad kolkay halkaa marayso, tabluu way daalacan kullu nafsin naf kulligeed way muuqan oo way imtixaan, imtixaanka waxay ku ogaan naf kastaaba tusan iyo tuxunba maa aslaftu waxay hormasatay. Kolkaasaa kiisku kolkuu dhammaado ee doodu dhammaado, warudduu waa loo celin ilallaahi, ilaahay xaggiisaa loo celin, mawlaahu maamulahooda ahaa ee aakhiriya adduunba maamulayey, alxaqi ee xaqa ahaa. Wadalla waxaa ka lumay canhum xaggooda maakay kaanuu yaftanuuna ay been abuuranayaan. Kuwa ilaahay ay noo shafeecayaan oo aakhare noo shafeecayaan maalinkaa gacan kuma jiraan. Alla wuxuu ku sheegaya aayaddan hunaalika tabluu kullu nafsin, waa la imtixaani. Waxaa u muuqan nafta, way u muuqan oo way u daalici naf kastaba wixii ay samaysatay, hadduu wanaag aha iyo xumaan ahaaba markaas u muuqan, u muuqan. Oo hadduu mu'min ahaana wanaaggan u muuqday waxbuu u tareeda, waxtar buu yeelan. Haddii uu kii kaafirka ahana waxa u muuqanaya wax qiimi la noqon maayo, wax cadaa iyo balaayo uu ku mutaysu noqon. Kolkaasuu leeyahay kolkay xaaladda halkaa maraysa ruux kastaba wuxuu soo kasbaday hortiisa taalla way aragtaa. Kolkuu imtixaan la imtixaana, imtixaanka wixii ka dambeeya wuu daalacan naf walba waxay soo kasbatay oo wanaaga, wixii ay hormarsatay oo wanaaga. Kolkii saa loo muujiyo dadkii ee ishaydaarteeyeen intaas hawlu dhacdo, haddana xaggee la geyn? Ilahay wejigiisa waa la kaxay, burkaa laga asli, xaggii baa loo kaxayn, ilaa mawlaahum alxaq baa loo geyn. Kolkaasaa wadalla can maa kaanuu yaftaruun. Adduunka kolkay joogaan waxay ku been abuuranaya ilaahana noo shafeecaya, ilaaha laftiisii baan gacanba ku jirinba, ma qori baa gacan ku jiraya, ma addoon baa gacan ku jiraya? Ilaahi subxaana wa milkiyadda maalinkaa ilahay keliya iska leh. Marka waxa weeye makhluuq uu hawshiisu shaqayn mayso. Wadalla waxaa lumay, haaba waxaa maqnaaday oo meeshaba laga waayey, canhum xaggooda waxaa ka lumay maakii kaanuu yaftaruuna ay been abuuranayeen oo waxay ilaahay ka dhiganayeen ilaahayaan shafaaca inoo qaadayaan, maalinkaa gacan kuma jiro waa la leeyahay subxaana wa tacaala. Qul waxaa tidhaahaa man yarzuqukum min asamaa'i waalard, man yarzuqukum waa kee ka idin arsaaqaya? Maadaama oo nimankii wax walba loo sheegay, yaa waxaa la leeyahay bal ilaaha xaqa ee mutaystan in la caabudo, waxyaalaha maaragtay uu inagu manaystay awooddiisa iyo qudradiisa waaweyn muujinaysa yaan wax idinka sheegaynaa. Qul waxaa tidhaha Maxamedow, man waa kee yarzuqukum idin arsaaqay min asamaai, samada idinka arsaaqaya, waalardi dhulka idinka arsaaqaya waa kee? War samada yaa roobka idinka soo daadiya? Ile risqigu roobka baa leeleeyahay. Ilaahi subxaana wa tacaala risqigeenna oo dhan roobka lagu sheegaya, risqigeenna kor buu ka yimaadaa. Roobkii oo dhan ba, risqigii oo dhan ba roobkii uu ku xidhaya. Roob kolkuu doo beertii baa ku bixiya oo biyihii ceelka laga cabiyey baa ku yaa iman, oo waxaa iman xoolihii baa maaragtay yaa ku daraari oo ku cayili oo ku maaragtay ku wanaagsanaan, oo waxa weeyaan wixii oo dhan nolosha oo dhan ba xaggay ku fadhidaa. Ma waa ka yarzuqukum min asamaai, samada idinka arsaaqaya, waalardi dhulka idinka arsaaqa waa kee oo nabaad iyo beer iyo wanaag ka soo bixiya oon alla ahayn? Ama waa kee yamliku samca, maqalkiina ka xukuma ee abuuray waa kee? Wal absaara, aragtida xukuma. Waman waa kee yukhriju lxaya, waxa dhintay min almayiti ka soo saara waa kee? Wayukhriju lmayita, waxa dhintayna min alxayi ka soo saara waa kee? Waman waa kee yudabiru lamra mutasarifu lilkown, kownka ka maamulo waa kee oon alla ahayn? Fasayaquuluuna, jawaab kale mala kolka.
Intaasoo dhan kolkii la weydiiye, warka idin arsaaqa waa kee? Samada idinka arsaaqa, dhulka nabaad iyo wax walba idinka soo bixiyo idinka arsaaqa, ka maqalkii iyo aragtidiinaba xukumo waa kee? Hadduu doono demi idinka siin, hadduu doono aragti fiican iyo idiin samayn ee idiin sameeye waa kee? Waxa nool waxay dhinta ka soo bixiya waa kee? Sida maaragtay bini aadam manida uga soo baxo, maniduna bini aadam uga soo baxdo oo kale, ama digaag uu ukuntiisu ay uga soo baxo, digaag uga dhasho, digaagga laftiisuna ukunta u dhalo oo kale, waa kee ee ka meydkaa ka nool ka soo saara? Koonkan yaa maamula? Waman yudabiru alamra? Jawaab kale ma laha. Fasayaquuluuna Allah bay odhan. Wax jawaab oo kaloo iman karta meesha ma taalo. Fasayaquuluuna, waxay odhan, Allah, alla weeyaan, Ilaahay weeyaan. Faqul, waxaad ku tidhaha, haddaad saa u qirsan tihiin, afalaa tattaquuna Allah? Ilahay maad ka cabsootaan kolka ood waxdaaniyadiisa qirtaan, ood u qirtaan maaragta Ilahi subxaana wa wanaaggiisa u qirtaan oo shirki kaga daysaan Allah. Kolka yidhaha fasayaquuluuna Allah, qul afalaa tattaquun ku dhibaa la yidhi Maxamed, war mel Ilahay haddaad ka cabso maad ka cabsooda koladiisaa tahay. Allah waxaa tidhaa, qul waxaa tidhaa, man yarzuqum. Sifaadka Ilaahay iyo qudrada Ilaahay baa wax looga sheegayaa oo laleeyahay Allah cibaadada mutaystan ma aha waxaanad haysaana, waa ka sifaadkaa leh. Man waa ka yarzuqukum idinka arsaaqa min alsamaa'i waalardi, samiya dhulka idinka arsaaqa waa kee? Waa Allah. Aman waa kee yamliku samca waalabsaar, aragtidii iyo maqalkaba ka milkiya waa kee? Waman yukhriju alxaya min almayiti, waxa nool waxa geerida ah Allah ka soo saaro waa kee? Wayukhriju alxaya ka dhintayna min almayiti, yukhriju almayita ka dhintay min alxayi ka soo saaro waa kee? Culammadu labadaa kelimo sidaan ii sheegay bay ku celceliyaan, haddii tafsiir badan bay gelaysaa, laakiin say ugu sahlan waxaa weeyaan bini aadmiga kii noolaa Ilaahay xaguu ka keenaa ku meyd ah, oo biyuhu maniyi buu ka yimaadaa ruuxii. Khuliqa min maain daafiqi yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib. Mima khuliqa bini aadam waxaa laga abuuray, yakhruju waxaa laga abuuray min maain daafiqi yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib. Waa biyuu ka yimid. Biyuhu kolka waa wax dhintay, wax nool mayna ahayn. Ka biyahaa dhintay wax nool ka soo saara waa kee? Waa Allah, oo bini aadmiga nool ee orordaya. Amase bini aadmiga laftiisii noolaa biyahaa dhintay ka soo saara waa kee? Waa Allah. Biyaha laftooda xaggay ka yimaadeen? Bini aadmay ka yimaadeen, bini aadmay ka yimaadeen. Marka aayaddan yodho yukhriju alxaya min almeyti wa yukhriju almeyita min alxayi, bini aadmiga keli uu ku daa. Kolla kii noolaabaa ku dhintay laga soo saaray oo biyaha ahaabaa bini aadmi noqon, kolla bini aadmiga laftiisa noolaabaa biyuhu ka soo baxayaan, wixii dhintay ka soo baxan. Ukuntuna waa saas leeg baa layihi. Digaagu ukun wuxuu ka yimid ukun dhimatay, wax dhintay buu ka yimid oo ukunba ka yimid oo wuxuu noqday wax nooloo ordaya. Digaaga mee shimbiro oo dhan badhe de kow ama xayawaan oo dhan badhe. Markaasuu wuxuu noqonayaa kolkuu wax nool noqday, wixii noolaana digaagga laftiisiina ukuntaa ka timid, waa isla mid. Xoolaba waa saas leeg, biyay ka imanayaan, xoolay noqonayaan. Xayawaanku waa sidaas, wuu iswada fuulaya, biyuu ka imanaya, xoolu noqonaya. Waxyaalaha nool nool waxa Allah ka soo saaray waxa dhintay, waxa dhintayna wixii noolaa ka soo saaray. Qudrada kaal waa kee? Waa Allah weeyaan. Waman yudabiru alamra, mutasarifu lilkown, kownka ku tasarufay ee maamula, ee roob keena, ee abaar keena, ee colaad keena, ee nabad keena, ee makhluuqaadkan kala maamula waa kee? Ee risqi keena Allah weeyaan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu le fasayaquuluuna, waxay odhan Allahu, alla weeye. Jawaab kale ma laha, Ilaahay baa weeyaan kaasu. Faqul waxaad tidhaa falaa tattaquuna Allah? Kolka Ilaahay haddaad qirsantihiin maad Ilahay ka cabsootaan? Fadalikum anaga idiin shiinay kee aan idiin sii sifaynay, Allahu alla weeye, rabbukum rabbigii weeyaan, alxaqu ee haabitka ah. Dalikum kiinaasu Allahu alla weeye, rabbukum weeyaan, alxaqu wa khabaru bacda khabarkay odhan jireen naxwooleyda. Kiinaas aan idii sifadaa leh ee qudradaa leh awoodaalu waa Allah, rabbigiina idan abuuray weeyaan, ee xaqa ahaa ee haabitka ahaa. Famaadaa bacda alxaqi? Xaqa bacdigii ma ahaanin ila dalaalu, baadi mooyeen. Haddii baadi xaqa la daba maro, waxa loo tagaa waa baadi uun. Waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka wixii ka dambeeya waa baatil, waa baatil. Ilaahay waxdaaniyadiisa wixii ka dambeeya loo taga waa baatil, ee shirki iyo wixii lamid u. War xaqa wixii ka dambeeya waa baadi un, iska daaya, xaqa ku ekaada laleeyahay. Famaadaa bacda alxaqi? Ma ahaanin ila adalaalu, baadi mooyeen. Fa annaa tusrafuuna, annaa tusrafuuna can ilxaq? Xaqa xaggee laydinka leexinaya? Xaqa baad qaadataan oo Ilaahay waxidaan oo kitaabka qabsataan oo diinta qaadataan oo rasuulka rumaysaan, sidaa maad yeeshaan. Alla subxaana wa tacala saasuu leeyahay.
Fadalikum kiinaasu Allahu alla weeye, rabbukum rabbigii weeye, alxaqu ee haabitkaa. Famaadaa bacda alxaqa, xaqiga bacdi ma ahan ila dalaal, baadi mooye wax kale mayna ahan. Xaqa haddaad daba martood ku ekaan weydo, wixii aad u gashaa ama maaragta madaxa la gashaa waa dalaal iyo baadi. Fa annaa tusrafuuna, xaggee laydinka leexin xaqa? Kadalika saas oo xaqad sugnaatay kalimatu rabbiga, rabbiga kelimadiisa, cala aladiina kuwii ku sugnaatay fasaquu faasiqoobay, annahum iyagu xaalayiin laa yuuminuuna, kuwaan Ilaahay rumaynaynin. Kadalika xaqat kalimatu rabbika, kalimatu rabbika waa kee? Laamlaanna jahannama minka waman tabicaka minhum ajmaciin weeyaan. Kelimadii Ilaahay ee shaytaan iyo ninka raaca Ilaahay u ballan qaaday ee uu yidhi: shaytaanow, ninka adiga ku raacay, adiga iyo ninka ku raacayba waxaan ku dhaartay inaan naar ka buuxiyo. Kuwii faasiqiinta een Ilaahay rumayn kelimadaasa u sugnaatay, waa ehlu naar baa la leeyahay. Kelimadaasa u sugnaatay, xaqat habatat, way sugnaatay, way ku sugnaatay, way ku waajib. Kelimatu rabbika yaa ku waajibtay kuwaas inay naar galayaan. Cala aladiina kuwii fasaquu faasiqoobay diinta dhinac uga baxay, annahum xaalay laa yuuminuuna inay rumaynayn Ilaahay subxaana wa tacala, Ilaahayna aynay rumaynaynin oo iimaan la'aana ay kow ka tahay. Iimaan la'aantaasaa waxay u waajibisay inay noqdaan faasiqiin, faasiqiin oo ehlu naar, kelimatu xaqa ay waajibtay subxaanahu wa tacaala. Qul hal min shurakaa'ikum man yabda'u lkhalqa. Qul waxaad ku tidhaahaa nimankii xaqdiidayaalka, hal min shurakaa'ikum, kuwaad Ilaahay la wadaagsana shirkada ma ku jiraan, man axad yabda'u lkhalqa, khalqi abuuray, uma yuciiduu soo celinhaya? Qul waxaad tidhaha Allahu alla yabda'u lkhalqa, khalqii bilaabay, uma yuciiduu kii soo celin weeyaan. Faanaa tuufakuuna, xaggee xaqa laydinka leexiya, laydinka iilay, tu'fakuuna laydinka leexinaya can ilxaqi. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: war Ilaah baad ka dhiganaysa, Ilaahna waa inuu wax taro, Ilaahay waa inuu daar naafica yahay, wax wax abuuray. Ilaahyada aad caabudaysaa wax wax abuuray oo kolkuu abuuro kolkay dhintaan haddana qiyaamo u soo celinaya ma ku jiraan oo tabartaalo, mise waa wax matarayaal magacuyaala miidhan? Waa wax matarayaal magacuyaal ah. Ilaahay intuu abuuray khalqiga yo haddana soo celinaya qiyaamaha uu xisaabaya subxaana wa tacaala. Si ilmihiidan ina garasho lahayn, xaqa maxaad idinka leexina, xaqa maad qaadataan? Kuwa waxna gabuuri karin, waxna soo celin karin, waxna qaban karin oon tabar aan lahayn intaad Ilaah ka dhiganaysaan Allah xaqe waxna abuuray waxna soo celinaya maad caabudaan? Xaqa miydaan maxaa idinku dhacay? Aragti la'aantan idinku dhacday waa maxay? Qul waxaad tidhaa hal min shurakaa'ikum, kuwan aad ilaahyada ka dhiganaysaan shiriyaalka ama ku jira, man axad yabda'u lkhalqa khalqi abuuraya, uma yuciiduhu soo celinaya, khalqi intuu abuuray haddana soo celinaya, intuu kolkuu dhintay dib u soo celinaya ma idinku jira? Qul waxaad tidhaahaa Allahu alle. Waa maya, kuma jiraan weeyaan. Wax wax abuuraya oo wax taraya ma jiro oo wax soo celinaya. Allahu alla yabda'u lkhalqa uma yuciiduhu, isagaa mutaystay kolka cibaadada. Isagu intuu abuuray buuna soo celinayo, qiyaamo xisaabinaya, oo kii wanaagsanana janno geyn, kii xumaana naar geynaya. Marka waxa weeye isagaa cibaadada mutaystay, ee kuwa wax matarayaalkeed sheegaysaan magacuyaalku cibaado ma mutaysanin, ka jooga wey. Faanaa tufakuun can ilxaqi, xaqa see laydinka leexinayaa? Xaqa maad raacdaan oo Ilahay tawxiidkiisa qabsataan. Arbaa la leeyahay haddana qol waxaad ku tiri hal min shurakaa'ikum, waxaanad Ilaah ka dhiganaysaa shurakada, man ma ka mid ahaaday yahdii kugu hanuuninaya ila alxaqi, xaqa kugu hanuuninaya, wax wanaag ku tusinaya oo xaqiya sawaabka ku tusaya ma ku jiraa? Qul waxaad tidhaa Allahu alla yahdii lilxaqi. Kuwiina wax xaqa kugu hanuuni miyay ku jiraan oo Qur'aan soo dejiyey oo rasuul kuu soo diray oo waxyi rabbaaniga kugu soo dejiyey oo dariiqa xaqa kuu caddeeyey oo dariiqa xumaa kuu caddeeyey oo sidii wanaagsan kugu hanuunaya ma ku jiraan ilaahyadiinna? Waa maya. Ilaahay hadda waa ka xaqa kugu hanuuniya ee intuu Qur'aan kugu soo dejiyey, diin maaragtay rasuul kuu soo diray, wanaagga kuu sheegaya, xumaantana kaa reebaya. Afaman yahdii, kolka labadooda iska rabdhig, afaman yahdii alleh ila alxaqi kugu hanuuninaya miyaa axaqu u xaq leh an yutabaca, in la raaco oo waxdaanihiisa la qiro oo la caabudo, aman axad miyaa xaq u leh laa yahdii aan hanuunaynin isaga laftiisu ilaa an yuhdaa, aan hanuunaynin isaguna wax hanuunin karaynin, ilaa an yuhdaa, isaga laftiisa in la hanuuniyo oo gacanta la qabta mooye. Wamaa lakum kayfa taxkumuun, waracaad xukumaysaan waa maxay? Xukun xumidina wey, xukun xumidina. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay war qol waxaanad Ilaaha ka dhiganaysaan wax dadka hanuuninaya wanaagu sheegay ma ku jiraa, oo rasuul u soo diray oo Qur'aan ku soo dejiyey oo wanaag u tilmaamaya oo xumaan ka leexinaya ma ku jiraan? Waa maya. Allah subxaanahu wa tacaala kaasa xaq leh in la raaco Mise Allah subxaanahu wa tacaala xaqa kugu hanuuninaya ee xaqa kugu hidaayeynaya ee wanaagga ku tusaya ee rasuulka kuu soo diray ee janno iyo cadaab kuu kala sheegaya miyaa xaq leh? Ya ma waxaa xaq leh Allaha xaqa ah in la raaco, mise waxaa xaq leh ku aan hanuunba isaga in la hanuuniyo mooyaane aan isagu hanuunba garanayn, ku aan isagu laftiisu hanuunaynin, isaga laftiisa in gacanta la qabto la hanuuniyo mooye, inuu hanuuniyo dhaafa isaga laftiisa aan hanuunaynin oo wanaagga xumaanta iyo sabaantaba kala garanaynin, xumidii iyo sabadaba ma kala garanayo, isaga laftiisa in wax loo sheega mooye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kolka waxaad ilaah ka dhiganaysaan saa u xukunteen xukun xumidina, wamaalkum kayfa taxkumuun, war xukun xumidina Allaha xaqee awoodda intaa leegle kamaad raacdaan. Alla wuxuu leeyahay qul waxaad ka tidhaa hal min shurakaa'ikum kuwaad ilaahay wadaagteen ma ku jiraa man axad yahdii kugu hanuuninaya ila alxaqa, xaqa kugu hanuuninaya. Qul waxaad tidhaa Allahu alla yahdii kugu hanuuninaya ila lilxaqi, isagaa ku tusaya. Afaman axad yahdii kugu hanuuninaya ila alxaqi, xaqa ku tusaya, miyaa axaqu u xaq leh an yutabaca in la raaco oo amarkiisa la qaato oo nahyigiisa laga joogsado? Hee, aman axad miyaa u xaq leh laa yahidii isagu aan hanuunaynin, isaguna waa hanuunin karin? Labada macno way leedahay. Laa yahidii aan hanuunaynin, isagu wanaag aan ku dhaqaaqayn, wanaaggiiba aan garanaynin, isaga in la hanuuniyo mooye, isaguna waxna aan hanuunin karaynin, ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo mooyeen. Famaa lakum maxaa la'aantiin oo maxaa idinku dhacay oo kayfa seeba taxkumuuna xukumaysaan? Xukunkiinu xumaa weeyaan, seed xukumaysaanoo kolkaad waxa noocaasoo kale ilaah ka dhiganaysaan, awoodda intaa la eg saaraysaan, waa maxay dhaqankiinu xumaa baa leeleeyahay, xukunkiinu xumaa. Wamaa yatabicu ma raaco aktarum kuwa daaliinta badankood ilaa dannan mala awaal mooyeen. Ina danna malihi laa yuqni kama wax kama taro oo kama deeqo min alxaqi xaqa xagiisa shay-an shayna kama deeqo. Ina Allaha ilaa caliimkii oge bimaa yafcaluuna waxay samaynayaan. Wamaa yatabicu aktaruhum ilaa dannan, waxoodu wax dhaba ma aha, intooda badan waxay raacayaan wax mala ah bay raacayaan, oo ilaahna qoryahan ay samaysanayaan iyo waxaan ay sheegayaan oo dhanba wax xaqiiqo ku taagan mehe, waa wax mala ah, wax mala ah. Malana meel ma gaadho kolka male iyo xaqa haddii la iska dhigana mala waxba ma qabanayo. Ya ina danna laa yuqni min alxaqi shay-an, xaqa waxba kama qabanayo. Shayna waa shay xaq oo haabita oo siduu yahay buu ku fulayaa oo wax rasmi ah. Shayna waa male, malaawaal, malaawaal meel ma gaadho adeer, maluhu male meel ma gaadho. Marka iyagu waxay wax ka socdaanba waaba awhaamta iyo waxaa wax la taabta aan lahayn, meel la taabtaba ma lahaba. Waxay wax ku socdaan waa malaawaalkaas iyo dhannigaasay ku socdaan. Kolkaasu Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala maluhuna kolkay xaqa la garab dhigo waxba ka qaban maayo, xaqa unbaa socon, xaqa unbaa jira. Wamaa yatabic ma raacayan aktarum badankood ilaa dannan mala mooyeen. Ina danna malihi laa yuqni ma deeqo min alxaqi kolkii la garab dhigo shay waxba kama qabto. Mali iyo xaqa xaq haddii la isgarab dhigo, Ilaahay waa xaq, wuu jiraa, koonku wuu jiraa, koonkan wuu samaysan yahay, makhluuqaadku wuu abuuran yahay, allihii xaqaha wuu jiraa oo daliilkiisii iyo adiladiisii iyo jiritaankiisii wixii ku tusinaya aayaadkiisii oo dhan baa wada muuqda. Waa wax xaqa, waa wax xaqa oo indhaha lagu arko oo haabit oo sugan. Ama nimankan waxa Ilaahay ka dhiganaya qoryahaas meeshaa jooga ee duuduubanay leeyihin way noo shafeecayaan, waa male. Kolka maluhu xaqa waxba kama taro. Alla subxaana wa tacala ina Allaha ilahi caliimkii og weeyaan bimaa yafcaluuna waxay samaynayaan. Wamaa kaana hada alqur'aanu qur-aankanu ma ahaanin an yuftara in la abuurtay min duuni illaahi ilahay sokadiisa, walaakin tasdiiqa aladii kii ka rumaynaya weeyaan bayna yaday ka horreeya kutubtii munazalka ah, wa tafsiila alkitaabi kutubta kii kala cadaynaya weeyaan. Laa rayba fiihi shaki kuma jiro ilahay xaggiisa inuu ka yimid min rabbi alcaalamiina, rabbi alcaalamiinka xaggooda inuu ka yimid shaki kuma jiro. Wamaa kaada hada alqur'aanu an yuftara in lagu been abuurto min duuni illah uma sugnaano. Maa kaana ma yanbagii hada alqur'aan uma sugnaano, munaasabna uma ah an yuftara in lagu been abuurto min duuni illah. Oo waxay yidhaaheen qur-aankan waa qur-aan ma ahee Maxamed baa samaystay bay yidhaaheen. Kolka qur-aanka in lagu been abuurto ilahay sukadiisa munaasab ma aha. Qur-aankanu ku lagu been abuurtay mee waa ku xaqoo jira, waana ku rumaynaya kutubtii hore ee munazalka ay soo degay sida Towreed, Injiil, Furqaan. Waxaan ujeedaa Furqaan waa isaga kutubtii munazalaadka min asmaa'i daba socda, waxay sheegayaan buu sheegayaa. Wixii furuuca way isku khilaafsan yihiin, furuuc yaryar way isku khilaafsan yihiin, laakiin asalka oo tawxiidka ah way isku wada waafaqsan yihiin. Qur-aankan kitaabkan waa kitaab rumaynaya wixii hore. Wa tafsiil alkitaab Kutubtii hore waxaan lagu caddaynay isaga laftiisa kii caddaynaya weeyaan. Kutubtii hore waxaan lagu tafsiil alkitaab, kutubtii hore u fasirayaa waxyaalaha xukunka ah ama loo baahan yahay muhiimadda cibaadada ku tacalluqsan ama xukun ku tacalluqsan een kutubtii hore lagu caddaynina kii kala bixinaya weeyaan, banaanka keenaya macnahoodii oo dhan wada banaanka ka sheegaya. Shaki kuma jiro Ilaahay xaggiisa ka yimid. Wamaa kaana ma ahan hada alqur'aanu, qur-aankanu munaasabna ma ahan yuftara in lagu been abuurto min duuni illahi, ilaahay sukadiisa in la yidhaaho ilaahay ma aha ma keenine waa iftira la yidhaaho munaasab ma aha. Walaakiin qur-aankanu tasdiiqa aladii kii rumaynhaya weeyaan bayna yadayhi ka horreeyo min alkutubi ah, kutubtii ka horreeya buu rumaynayaa. Wa tafsiila alkitaabi, kutubta kii kala saaraya weeyaan. Laa rayba fiihi, shaki kuma jiro, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggooda inuu ka yimid laa shaki kuma jiro. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, waxay leeyihin iftaraahu, qur-aankan waxaa samaystay, waa qur-aankan waa muftari bay yidhaheen. Qul waxaa tidhaa faatuu, hadduu muftariya faatuu la imaada bisuuratin, suurad la imaada milihi oo lamid ah, wadcuu u yeedha man istadactum kaad kartaan min duuni illahi, ilahay sukadiisa oo dhan kaashada, in kuntum saadiqiina, haddaad bihadihi lmaqaala haddaad ku sheegaystaan faatuu. Alla wuxuu ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay leeyihiin qur-aankan waa muftari, Maxamed baa samaystay, jin baa kugu hor aqriyay gelinka hore iyo gelinka dambe, mid walba jin baa wax yaa u yeedhiya. Ma ahee asaatiirul awaliin weeyaanu, waaba taariikha hore oo beena la soo ororiyey. Qur-aankiisoo muftari ma ahaa, idinkusoo reero carbeed ma tiidin, warbal intaad isu tagtaan oo wixii aad awoodaan, kiinii doctoorka ah iyo kiinii maarata ilaahay ay caabudayseen iyo kiinii aqoonyahanka ah iyo idinkuba intaad iskaashataan, bal wax lamida qur-aankii keena weeyaan. Kolkaas faatuu la imaada bisuuratin wuxuun suurad milihi, suuradda aayadna ha ahaato, kelimana ha ahaato, suurad dhamaystiranna ha ahaatee, balla kaale wuxuun. Maxaa tihi niman carbeed, luqada carabda fasaxaad ku tihiin, bulaqa eraya bixintooda yaqaanaad ku tihiin. Haddaad leedihin waxaan Maxamed baa samaystay, Maxamedna waa bashar idinka mid ah oo weliba idinku aqoon yar oon ahayn aqoon meel ka soo baxay oo aqoon yaqaana, mana akriyo mana qoro. War idinkaa ka aqoon badana, bal intaad isu tagtaan oo iskaashataan aqoonta lahaa iyo ilaahiini iyo wixii o dhan intaad isu wada tagtaan, bal wax uu keena fusaxaa, wax yar uun wuxuu doonaada wuxuun keena laleeyahay Allah subxana wa taala ijaaz. Am yaquuluuna waxay leeyihin iftaraa, waxaa abuurtay Maxamed. Qul waxaa tidha fa'tuu la imaada bisuuratin suurad milii isagoo oo kalaa keena, wadcuu u yeedha man istadactum waxaad awoodaan min duuni illahi, ilaahay sukadiisa keena, in kuntum saadiqiina haddaad tihiin. Ninka la yidhaaho Camar binu Caas waagii dambe nin weyn oo saxaabi u noqday, laakiin markii hore isagoo gaal ah yuu u tegay ninka la yidhaaho Musaylimat alkadaabka aad taqaanin ah nabinimada sheegtay ee reer Bani Xaarith. Kolkaasuu wuxuu u tegayoo wuxuu yidhi yow Maxamed waxaa wax ka soo maqlay qur-aanka, waxaasan ka soo maqlay buuri, waxbuu u sheegay. Kolkaasuu isaguna yidhi warniyow haddaad adigu waxaa ka soo maqlay uu leeyahay qur-aan baan alla igu soo dejiyey, ani lafteyda qur-aan baa laigu soo dejiyey buu yidhi haddaan Musaylama ah. Ayaddii aan idin sheegi jiray suuradda lagu soo dejiyo weli weydiiya isagoo riwaayad waxay sheegaysaa in la yidhi inuu yidhi suuraday ahayd oo waxaan jeclahay inay suurat walcasri ahayd iyo ina acdayn in ahayd midkood bay ahayd, walcasri ahayd baan jeclahay. Suuraddaasaa Nabi Maxamed igu soo dejiyey buuri, saasuu leeyahay buuri, ma ikirsan yahay kano saasuu leeyahay buuri, anana suurad baa laigu soo dejiyey oon naftaydu nabi baan ahay. Ninkan aad bu isu naarinaya waa ninka Nabi Maxamed u tagay yidhi warniyo nabinimada haddaad hadda ii diintata intaad nooshahay ii dardaara, haddaad iga hor dhimato inaanu nabinimada qaata ii dardaarin, si kale haddaad iigu diidan tahay. Waa ninkii Musaylimat alkadaab maarata meesha xarbul yamaama ku dhintay buu ahaa. Kolkaasuu wuxuu yidhi xarbi baa dilay. Kolkaasuu wuxuu yidhi anigana xalay xalay baa laigu soo dejiyo, waxaa laigu soo dejiyey ina alwabara alwabaru ina alwabara saasa maxuu aha laka aludunaani fawaasmaa walxarthu walrafathu, wax saas u akriyey. Baalka yaree dabariyoodlaha la yidhaaha buuraha galgale ee boodboodow quraan hadda laigu soo dejiyey buu leeyahay. Baalkaa boodboode ee dabariyoodla ee dhagaha dhaadheerow, horta dhaga dhaadheer oo keliya un baa tahay, waa runtii laba dhaga dhaadheer dhaadheer buu leeyahay, kaba tabaroo horta laba dhagood oo keliya tahay, wixii kaa soo hadhayna waa in uu siiyo in mindhiciriya. Wuxuu yidhi garab wax noocaasa weeye, waa quraan buu yidhi, suuradana laigu soo dejiyey. Markaasuu yidhi waxuu yidhi waxaad sheegayso wallahi wuu dhaarta Caas bin Camr, wallahi waxaad sheegayso inuu been yahay waan garanayaa buuri, una waxba ka jirin buuri.
Laakiin hadalkan Maxamed uu sheegayo hadal aynu garanayna ma aha buui, hadal ma aha buui bini aadmi yidhi, iyo hadal aynu maaragtay carabu garan karto midna ma aha buui, waa wax kale buu yidhi. Saas u garta Camar ibn Caas, waxa Maxamed aan ka soo maqlay waa hawshaas hawl ma aha buui, caraba u tabar helayso. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay: am taquuluuna iftaraa bay leeyahay. Qul faatuu bisuuratin, suurad leeda, milihi, wadcuu u yeedha, man istadactum, ninkaad kartaan, min duuni illahi, ilaahyadii iyo aqoonyahankiina o dhan isugu yeeda yeedha, in kuntum saadiqiin, haddaad rushaysaan. Bal kadabuu, way beeniyaan, bimaa bay beeniyaan, lam yuxiiduu, aynay koobin, bicilmihi, cilmigiisa ayna hoosba u gelin oo tadabbur ku samaynin. Walamaa yaatihim, uuna usuunu imaninoo, taawiiluhu, wuxuu sheegayena tafsiirkiisiina uuna u imanin. Kadalika saasay kadaba aladiina, kuwii beeniyey, min qablihim, kuwa ka horreeyey nabiyullaahi Maxamed, kuwii ka horreeyeyba saasay diinta u beeniyeen. Ee fandur, fiiri, kayfa se kaana caqibatu aldaalimiin, kuwa wax beeniye daalimiinta cidhibtooda waxay ku dambeysay halaag iyo damaar bay ku dambeysay. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay, nimankii gaalada ahaa waxayna hoosba u fiirin bay beeniyeen. Shayga waxaa fiican intaad akhrido oo daalacatood shayga fiiriso, shayga macnihiisa kolkaad fahanto, kolkaa kadib beenintii rumaynta kuu soo baxaysaa. Maba ayna hoosba u gelin bileeyahay bimaa lam yuxiituu bihi cilmi, waayna cilmi ahaantiisaba ku koobinayna hoos u beeni iyo iska beeniyey. Habeen baa la waxaa isa soo raacay ninka la yidhaha Abu Jahl, Camar ibnu Haashim, Camar ibnu Hishaam, ninkii la odhan jiray dhibka badnaa, Abujahl loo yaqaanay Almakhzuumi, iyo ninka la Waliid ibnu Mugiira oo la ogaa, iyo Abi Sufyaan. Saddexdii nin ee mee reerkaba ka dhaqaaqaysay, reerka reer Qureysheed oo saddexdii nin ka dhaqaaqaysay isa soo raacay. Nabiyullaahi Maxamed bay muska u galeen isagoo Qur-aan aqriyaya. Say u dhegaysanayeen u dhegaysanayeen yayba la tagtay oo kolkaasay hurdadii la tagtay oo subaxdii bay arkeen iyagoo meeshii iskarab jiifa. Meeshii baa la yaxyaxay oo war maxay nagu dhacay oo boodhkaa la jafay ali war reerkii reero inta inayna aragin area la kala cararay. Waxay ku ballameen dib inayna ugu soo noqonin. Saaway soo kala duseen, habeenkii dambana bartii bay isugu yimaadeen. Haddii dambana sidii si leeg baa ku dhacday, habeen saddexaadkiina sidii si leeg baa ku dhacday. Goortii baa la isu yimid oo waryaade bal taxliil sameeyaa la yidhi, maxaad ka maqasheen Maxamed? Warkaad Maxamed ka maqasheen nin walowba suu kuula egyahay. Waliid ibnu Mugiira iyo Abi Sufyaan iyo Abijahl bay ahaayeen. Midba wuu hadal ku dhufta oo nin baa wuxuu yidhi aan jeclay inuu Waliid ibnu Mugiira ah wuxuu yidhi Waliid ibnu Mugiira wuxuu yidhi nimay ninka waxaan ahay buu yidhi aad baan shicirka u aqaanaa buu yidhi, ninka idinku aqoon badanna waanahay, sixirkana waan aqaanaa buu yidhi, shicirna waan aqaanaa buu yidhi, iyo gabayaa iyo wax walba waan aqaanaa buu yidhi. Waxaan Maxamed aan ka maqlayna sixirra maaha, shicirra maaha. Abijahl baa wuxuu yidhi iyo waxaan malay inuu waxaan wax ma aha buu yidhi, wax maaragtay Ilaahay xaggiisa ka yimid ma aha, laakiin haddee waxaan ma rumayn karo oo haddaynu Maxamed rumayno oynu nidhaahno warwarka waan qaadanhaynaa, nimankan reer Cabdi reer Bani Haashim waad ogtihiin magaalo xaramka Kacbada iyagaa iska haysta buu yidhi, oo waxay ku haystaan buu yidhi saqaayadii iyo xaajigii iyo rafaahadii iyo wixii oo dhan, warawga iyo xujayda la waraabinayay iyo meesha dhaqaalaheedii iyo miftaax wixiiba gacanta iyagaa ku haya buu yidhi. Haddaynu ugu darro hadda aynu nidhahnaa nabinimona waanu idinku ictiraafnay, war gacanteenna wax wuu ka bixi buu yidhi, meel cidlaynu kusoo dhacaynaa, ninka warkiisa inaga daayay. Nimankanna ma rabaan in la ogaado. Haddii saddexdii nin la ogaado inay Maxamed shaqo ku leeyihiin oo meelaha gelgelayaan, dadka calal aqal waswaas baa ku dhici. Calal aqal haddayna dadku rumaynin waswaas baa ku dhici, oo odayadii weyweynaaba kale hadday saa yihiin diinta laydinka hormarmaroona way isqarinayaan, way isqarinayaan. Kolkaasaa Ilaahay ku ceebeeyo aayadda soo dejiye. Waxaa leeyahay shayga ay beeniyeen xataa macnihiisa mayna hoos u fiirsan. Inta habeenna ay dhegaysanayaan waxay dhegaysanayaan macnihiisa hadday fiiriyaan, bal kolkaa kadib haba beeniyeen, xataa shaygan macnihiisa mayna u fiirsanin baa laleeyahay. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leey bal kadabuu, way beeniyeen, bimaa shay bay beeniyeen, lam yuxiituu, ayna koobin, bicilmihi, cilmigiisa ayna koobin, oona hoos u falin, oyna tadabburba ku samaynin, macnihiisaba ayna eegin. Walam yaatihim ta'wiilu, ta'wiishiisuna iman. Ta'wiilku waa tafsiirka aayadda waxay sheegaysa macnaheeda kolkuu dhaco. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaad badan baa ta'wiilkood yimid, aayaad badanna ta'wiilkoodii weli ma imanin. Ayadda macnahay sheegaysa kolkay dhacdaa ta'wiil la yidhaha, tafsiirkeeda kolkuu dhaco waxay sheegayso ta'wiilkeedii. Walamaa yaati muusan u imanin ta'wiiluhu, aayadda waxay sheegayso tafsiirkeeda caddaynteeda uusan imanin.
Kadalika saas kadaba aladiina kuwa u beeniyey min qablihim, kuwa ka horreeyey saasay u beeniyeen. Nabi Maxamed oo keliya kuguma ee sidani kuwan reer Quraysheed kuu beeniyeen baa rusushii ka horreysayba loo beeniyey. Fandur fiiri kayfa si kaana caaqibatu aalimiin, kuwa dhaalimiinta ahaa, ilan dhaalimiin baa ahayn kuwa rususha hore beeniyey, soo ma? Kuwa dhaalimiinta ee rususha hore beeniyey cidhibtooda meesha ku dambeysay fiiri, xagee ku dambeysay? Ree Caad iyo ree Thamuud iyo ree Hebel iyo taariikh uma ka dambeysay, waa la halaagay, meelay ku dambeeyeen lamaayo. Kuwana waa si sileeg baa leeyahay. Wa minhum waxaa ka mid a dadkii man yuuminu bihi, mid oo Allah rumaynaya. Wa minhum waxaa ka mid a man laa yuuminu bihi, aan rumaynayno, ama qur'aankiiba dheh ama nabigaba dheh. Warabbuka Rabbiga aclam kii og weeyaan bilmufsidiin, kuwa fasaadinaya dhulka bilmacaasi ku fasaadinaya Ilaahi subxaanahu wa tacala, Ilahay kii kale og weeyaan. Wa minhum waxaa ka mid man yuuminu billaah, Allah kuwa rumaynaya. Wa minhum waxaa ka mid man laa yuuminu billah, Ilaahay aan rumaynaynin, ama nabiga rumaynaya ama qur'aanka rumaynaya, waa isku mide. Damiirka midkaa doonta u celi. Warabbuka Rabbiga aclam kii og weeya bilmufsidiina, kuwa mufsidiinta muslixiinta kii ka og weeya, kuwa macaasida iyo cisaanka dhulka ku fasaadinaya, kuwa cibaadada ku hagaajinaya, Ilahay wuu kala ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wain kadabuuka Maxamed, hadday ku beeniyaan, faqul waxaa tiri lii ani camalii, camalkayga ii sugnaaday, walakum camalukum, camalkiina idiin sugnaaday, antum idinku beri'uuna ku iga beri baa tihiin mima acmal, waxaan camal falaya ku iga beri baa tihiin, waana aniguna beri'un kii ka beri aan mima tacmaluun, waxaad camalinaysaan. Waa baraka la'aan bay gaadhay, baraka la'aan. Waa kolka Nabiyullaahi Nuux oo kale uu lahaa: rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaaran. Ambiyada iyo rususha kolka halkaa gaadho waa baraka male. Nabiyullaahi Maxamed ma ahayn sunnatallah, ama Ilaahay wuxuu ugu talagalay wixii Nabi Muuse ka dambeeyey ummadda in sicaama loo halaago. Marka meeshii lagu halaagi lahaa oo kaley timid nabiga baraka la'aan, waa la ismari waayey. Kolka kol haddii aynu ismari weynay, idinku waxaan caabudayo Allah beri baad ka tihiin oo gaalatiina socda, aniguna beri baan ka ahay waxaan caabudayo Allah, aniguna beri baan ka ahay waxaad caabudaysaan oo gaalnimo ah iyo sanaamtiya ah, beri baan ka ahay. Ee anigana camalkaygaan wadanayaa oo Ilaahay cibaadadiisa, idinkuna gaalnimadiina camalkiisa wata, camalkiisa wata, sida inuu kala daayo waya. Lakum diinukum waliya diini, lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Intaasoo aayad bu Ilahay ku sheegay kolkaas. Marka rusushii hore kolkay baraka mala taata halkaa asu kale ay gaadho ee hadal rusuliga laga qaadan waayo ee hawsha saa isu adkayso, maxay odhan jireen? Waa kolka uu leeyahay Nabi Nuux: rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaaran. Ilaahu kuwan baraka la'aan baa ka soo baxday ilaahu kuwan hal ruux oo guri taga adduunka, guri degaa adduun korkiisa kaga tegi. Innaka in tadarum yudilu cibaadaka walaa yalidu ilaa faajiran. Mid haddaad kaa tagta dhulka kharibayaan, ummadday kharibayaan, waxaan faajira iyo wax khariban oo mooryaan aan ahayna dhali maayaan. Ilahi subxaana wa tacaala waa kusaalaya. Marka waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam hada isaga looma fasixino taasoo ummadda in la halaaga, Ilahay baa sunnadiisa kuma dureerin. Wuxuu yihi: war ina kala daaya, kolka ina kala daaya, anna camalkayga cibaadadeydii Alla caabudkaygaan wadan, idinkuna gaalnimadiina iyo cibaadadiina wata. Waxaad wadataanna beri baan ka ahay, waxaan anigu watana idinka beri baad ka tihiin. Halkaa inoo kala joogay, Ilahayna wuu ogyahay waxaad samaynaysaa subxaana wa tacaala. Allah waxaa yidhi: wain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqul waxaad tidhaa: lii camali, camalkayga ii sugnaaday, walakum camalkum, camalkiina idiin sugnaaday, antum beri'uuna kuwii ka beri baatay mima acmal, waxaan camal samaynaya ee cibaado ah, waana aniguna beri'un kii ka beriya mima tacmaluun, waxaad samaynaysaan maaragtay cisyaan iyo maaragtay gaalnimo ah. Wa minhum waxaa kamid man yastamicuuna ilayk, wa minhum waxaa kamid man yastamicuuna ilayka, ku dhegaysanaya. Afa anta adiga miyaa tusmicu summa, ku dhegala maadaa maaragtay maqashiin kara, walow kaanuu laa yacqiluuna, kuwa aan wax garanayninba ha ahaadeen. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa minhum man yastamicuuna ilayk, way dhegaysan jireen, sida hadda kuwaan kuu sheegay u waaweynaa oo kale ay qur-aanka u dhegaysanayaan, qur-aanka dhegaysan jireen. Qur-aanka kolkay dhegaystaan kuma camal falayaane, way iska dhaqaaqayaan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: war dhago waa ku maqlayaa nabigow, inaad qur-aanka kolaad aqriyaysa inay ku dhegaysanayaan, way ku dhegaysanayaan, laakiin wax Ilaahay qalbigaba iimaan la'aan kaga rido, qalbigooda inuu diin gashaba Ilaahay u diiday, madaa wax maqashiin kara? Qalbigoodii baaba Ilaahay u diiday, aragtida dhegooda inuu maqalkooda diin gashu Ilaahay u diiday, aragtidooda diin inay gashu Ilaahay u diiday, qalbigoodii diin inay gashaa Ilaahay u diiday. Dadka noocaasa maadaa kari kara? Caqli baa lahayn dadka noocaa maadaa kari karaa laleeyahay. Wa minhum waxaa kama man yastamicuuna ilayka, kuwa ku dhegaysanaya kula qur-aanka akhriyaysa. Afa adiga tusmicu somma, ku dhagala miyaad maqashiin kartaa? Xaqa miyaad ku ridi kartaa qalbigiisa ruux Ilaahay ugu talagalay hanuun la'aan? Walow kaanuu laa yacqiluuna. Allah.